Dhalinyaradii Nairobi waxaan la yaabanahay gabdhaha quruxda badan ee kumanaanka ah wax guursadaa lalahay. Hadda Nairobi waxaad arkaysaa gabdho fara badan oo masaajidada laga naadinayo laleeya yaa guursanaya. Dhalinyaradiina kulligood 60 jir iyo 70 jir bay u hanqaltaagayaan. 20 jir 60 jir jiidayo kule waa jacaylkaygii. Micnaha yacni 20 jir Soomaaliyeed oo 60 jir garabka haystoo le waa jacaylkaygii, waa xaaskaygii. Hadda waa ayeeyadii ama waa hooyadii. Dabcan Nairobi laba waxyaabood baa la dhaafsaday: biil yar oo gunnaa iyo baasaboor baa la dhaafsaday noloshii. Ninka ragga ah waxaa jirtaa xilli uu shahwadiisa hadduu dee digsi hoos ka daloolo ku shubayo una waxba ka faa'iideynin, iyadu laakiin ay wax ka faa'iideyso. Dabcan dhalinyaradii reer Nairobi nin walba lafihiis wuu xaraashtay, lafihiisii wuu kaash garaystay, wuu kaash garaystay. Yani waxaan ka wadaa dee 60 jir buu guursanay, maxaad ka faa'iiday 60 jir? Inay iyadu wax kaa faa'iidaa laga yaabaa oo iyadu ay agekeedii muddo 10 sano ama 20 sano ah dib ay u dhacdo, iyadu dalalaal ay ka qaado.
Okay, dhibaatadaas maxay tahay wiilka dhalinyarada ku qasbaysa in gabar jirta 50, 40, 60 oo ka weyn uu guursado?
Niyo waxaa jirta horta niyo dadkii guri baa dilay. Ninka dhalinyarada Nairobi jooga hadduu wayternimo ka shaqayn lahaa, baalashla ka shaqayn lahaa, wuxuu rabaa shaqo deg dega inuu helo. Yacni waxaan ka wadaa wuxuu rabaa inuu 60,000, 70,000 ay lacag usoo dhacdo, iska seexdo, marna gym aado, marna mobil iska galo, PlayStation iska ballansado, habeenkii dhan soo jeedo. Yacni taasaa ka jirta. Hadda maanta tusaalaan ku siinaya: haddaad dhalinyaro tahay, aad rabtid inaad guursatid, stage stage baa jira. Tusaale ahaan haddii aad guursatid, yani waxaan ka wadaa dhalinyarada Nairobi joogta, intaanan taa ku bilaabin, 60 jir haddaad guursatid maanta waxba kama faa'iidaysid. Aabba inaad noqotaad rabtaa oo aabba lagugu yeero. 60 jir haddaad guursatid maxaad ka faa'iidi? Adiga unbuu ku shaqi, adiga unbay ku cuni, adiga unbaa isku ba'aya. Laakiin maanta tusaalaan siinaya, yani waxaan ka wadaa haddaad rabtid inaad guursatid gabadha, ugu yaraan waa inaad adigu waa inaad isku age ahaataan, ama waa inaad ka weyn tahay xoogaa yar, ama waa inay iyadu kaa yar tahay. Laakiin naag kaa weyn haddaad guursatid halisteeday leedahay.
Okay, maxaa jira barnaamij aan shalay kaa duubay oo ku saabsan dumarka da'da ugu fiican ee la guursado? Bal barnaamijkaas ka waran.
Nin Maya, dumarka Soomaaliyeed horta anu waa salaamayaa.
Dumarka aad uga xanaaqeen warkaaga.
Dabcan de anay gabar ila dhalatay, anaa gabar dhalay. Yacni waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed hal mid baan leeyahay: dumarow, guurka sidiisaba wuxuu ku habboon yahay 18 markay jirto gabadha la guursado. Gabadhaasoo kale vitamin E, vitamin F nafaqaad ka heli. Laakiin gabadhu markay 25 jirto also she waa okay, waa prime time bay weli ku jirtaa. 30 markay jirto xoogaa muran baa leh. 30 jir markay tahay in la guursado xoogaa waa lagu murmayaa, waa inay iyadu beeceeda hoos u dhigtaa.
40 iyo 50.
40 iyo 50 yaa maxaad ka guursanaysaa? Waa adigoo lafahaba isku dilay. Naag 50 jira waxaa la dhahay Soomaalida ninka raggaa mar gabadha iyo wiilkaba, ninka ragga iyo gabadha waa u maamahaya. Tusaale ahaan wiilku markuu guursanayo, hadduu yaraan ku guursado, waa walaalkii dhale. Yacni isaga iyo hadhow wiilkiis waa isleekaanayaan. Gabadhu hadday yaraan ku guursato waa walaashe dhasho. Laakiin gabadh age hadday guursato wadkeeday dhalasaade. Yani waxaan ka wadaa qof kale oo alosaaray dhalaysaa. Marka gabdhahu yaraanta ku guursato, tusaale ahaan 18 markuu guursado, gabadhu ay guursato 18 jir ku guursato, ninkuna uu ugu yaraan 25 jiro, meeshaas ubad fiican baa ka soo baxaya. Gabadhana caqli fiican iyo hawlo kala fiican baa u siyaadaya. Sida oo kale tusaale 25 haddii laakiin gabadhu ay jirto waa caadi. 30 markay jirto aad guursatid, buuq iyo dagaal u diyaar garow. 30 jir gabadha ku guursata buuq iyo dagaal iyo ninkii masayr iyo inay garoob deg dega noqoto. 35 jir kale markay ku guursatana waa laga cararaa. 35 markay gaadhaba haddaad tiraahdo waan guursanayaa naagtaas, adaa cirka roob ku. 40 hadday gaadhana waa hawl kale. 40 hadday gaadhana dee waa adigoo foosto madhan wax ku shubanaya. 40 haddaad guursan maxaad ka faa'iidi? Maba dhalayse. Ilan adigu waxaad u guursanaysaa inaad aabba aabba lagu dhehee. Garoonkii JKA Kenyatta anigaygan waxaan yaabanahay dhalinyaro fara badan 60 jir tukubaysa ama dhacdhacaysa wuu ubax ula taagaya. Hadda hooyadii hadday tiraahdo warkaali koobka shaaha iisoo qabo ama waxaa iisoo kori, ma yeelayo. Isna islaan 60 jir ah oo xoogaa yar $300 ama $400 usoo diraysa buu ubax ula ordayaa iyo baasaboor. Baasha hadda waxay noqotay Nairobi nin walba lafihiisa inuu kaash garaysto. Waxaad arkaysaa Nairobi tusaale ahaan nin dhalinyara oo bidaar leh oo ka cabanaya indhaha, oo ka cabanaya madaxii timihii ka haabeen, oo ka cabanaya suxullaha. Nin dhalinyara oo lafaha ka cabanaya miyaad aragtay weligaa? Nairobi bay ka jirtaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay hadda isagoo soddonka Dee lafihiisu gatay, nin walba lafihiisu gatay. Markaa lama yaabayno, dhalinyaradii lafahooday gateen, nin walba lafihiisu kaashgaraysta. Marka kolley anu lama yaabay nin walba hadduu lafihiisu kaashgaraysta. Waxaan odhan dhalinyara, haddaad guursanaysid gabadh kaa da'yar oo 18na guurso, laakiin haddaad guursatid 80 jir ama 60 jir Yurub iyo America kusoo daashay oo miles fara badan soo jartay, Farxiyo Cabsiyo kale haddaad guursatid ka warran?
Siitee?
Waa gabadh.
Gabadha caankeed miya?
Gabadh caan ah oo feministi ah. 35 sano bay nin gaala baryeysay lahayd ay guurso. Maalmo dhaweytuu guursaday, xataa diinta ku guursaday lama hubo. Marka gabdhaha feministiga ah ama gabdhahan daalaya Yurub jooga, tusaale ahaan gabdhaha caddaanka qabaan ee Yurub jooga dhammaantood, caddaankaas ma taqaanaa? Waa caddaanka juquraaga, ma taqaanaa juquraaga? Hadda Kenya Soomaliya dadka oo nolosha ka dhacay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga caddaankaa guursada. Naagta Soomaaliga ninka caddaanka guursanaysa waxaa laga yaabaa inay biilka bixiso, guriga iyadu gogashay, nolosha iyadu ay kafayso. Magaalada Nairobi gabadh dhalinyaraha oo xabxab ah, 18, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir, maasha Allah, oo soo kacdo Nairobi joogta oo la wax guursada. Dhalinyaradii waxay guursanayaan ama ay u hanqaltaagayaan islaan 60 jirta, baasaboor haysata, xoogaa lacagana haysata. Tusaale ahaan haddaad guursatid 60 jir, kolley adaa cirka roobka. Dhalinyaradii Nairobi joogtay habeenkii islaan 60 jira buu la sheekaysanaya, waagaa u baryaya, aroortii dhanna waa iska hurdaa. Marka dhalinyaradii Nairobi waxaan la yaabanahay gabdhaha quruxda badan ee kumanaanka ah wax guursadaa lalahay. Hadda Nairobi waxaad arkaysaa gabdho fara badan oo masaajidada laga naadinayo lale yaa guursanaya. Dhalinyaradiina kulligood 60 jir iyo 70 jir bay u hanqaltaagayaan. War dhalinyaro, haddaad guursanaysaan gabdho faciina guursada. Islaan 60 jira oo dhuuso kugu dilaysa aa guursanina, Ilahi baa inagu dharshay.